Wiilkan waa wiil Xawaadlo ah oo Cali Madaxweyne ah oo Daarood Cali ah. Gabar Serbiyan oo qabay bannaankay kusoo tuurtay. Saddexdii carruurtay ka qaadatay, baasaboorkii waa laga ceshtay, waa lasoo tuuray. Waxaa la yidhi tala walaalkidiida waa taranturoodaa, tala walaalkidiida wuu taranturoodaa. Qolka ii shargareeya dhammaantiin, qolka ii shargareeya. Ha, gabdhaha Soomaaliyeed hadday xun yihiin iyo hadday fiican yihiin, wax ka wanaagsan wallahi hayse jirin. Ha, gabdhaha Soomaaliyeed hadday xun yihiin, hadday fiican yihiinba, ha dhib badnaadeen, ha dhib badnaadeen, laakiin waa dad dhiiggaada ah. Laakiin gabar caddaana markay guursato saanaa kuu dambaysa. Asagoo oynayo maanta soo fariista, asagoo oynaya, asagoo wallaahi oo bilaahi oo tullaahi uu oynaya, isagii dhammaa ilin ka socota, asagii dhammaa duruufta albaab xun ku xirxiran, boorso yaroo dhammaata dharkii ku wata, iska oynaya, wallaahi bilaa maanta caloosha i xanuunta, caloosha ayaa i xanuunta. Maxaa kuu geeya naag caddaana? Maxaa naag caddaana kuu geeyey? Maxaa naag ajnabiga kuu geeyey? Ha, maxaa naag caddaana kuu geeyey? Walaalo macaano, Afrikaan xunaa tahay. Naag caddaana iyo basaboor iyo balaayo maa mid Soomaali iska guursatay? Ilmihii waa laga reebtay, banaankaa lagu soo tuuray. Maa Xaliim Calooli iska guursatid? Habeen kastaba gogashaha kugu dhibtaan naagaha Soomaaliya, habeenka dhan keliya xanuun iyo balaayo sheegtaan. Wuxuu islaa naag caddaana maanta o dhan soo soco hadday ku leedahay, maanta o dhan keep going, bullshit, waxaas lee raadinaya miyaa? Walaalo macaano, maanta banaankaa lagu soo dhigay. Walaalo macaano, maanta banaankaa lagu soo dhigay. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, maanta xaggee aaday? Bal waa kane, sharcigii waa laga qaatay, ilmihii waa laga reebtay. Waxaa la yidhi waddankeena nooga bax. Serbiya waaba laga soo saaraba ninkii. Isagoo oynayo soo fariisto oo le aniga naagtii caddaanteeda, aniga dhulkii madoobaya u baahana, dhulkii madoobay, aniga dhulkii madoobaya rabaa, aniga dhulkii caddaa waa ka soo tegay, dhulkii madoobay uu ku leeyahay. Waryaa, runtaa kuu sheegaya, waryaa, runtaa kuu sheegaya. Naagahan Soomaaliya waa shaydaan, laakiin shaydaannimadoodaan ku haysanaa. Naagahan Soomaaliya waa shaydaan, naagahan Soomaaliya waa shaydaan. Ha, hadda Cali Madaxweynow, Daarood Caliyow, haddaaba gaalo madaxa la gasheen oo maanta banaanka layna soo dhigay, hadhow khatara iska dhigaysin. Ma aragtay nin yabar madaxweyne oo naag caddaana qaba? Nin yabar madaxweyne oo naag caddaana la jooga ama arkaysaa? Maba ogolaba. Jalalaqsiya tagayaan yabar madaxweyne, yabar madaxweyne intay Jalalaqsi tagaan ay gabar Jalalaqsi degan oo yabar madaxweyneha soo guursanayaan. Marka reerkan la yidhaha Cali Madaxweyne, inaad iska dhigtiin gaalo oo tinti kalar marsatiin aa maanta keenteen. Tintiyaa kalar marsaday. Haddaad tinta kalar marsata, Afrikaankaa kaa tirtiraayo. You Somalia lagu leeyahay habe, you refugee Somalia lagu leeyahay, you qaxooti, you fucked up, you country lagu leeyahay habe, wax kale laguma dhahayo. Ha, marka Ilaah baa inugu dhaarshay maanta wiilkii afar caruur ah, afar caruura naag caddaan oo ka dhala bannaankay soo dhigta. Waxay ku tiri dowladda Serbia, waxay ku tiri waddankayga ha laga saaro ninkan. Waxay tiri ilmuhu iga xadaya, waddankayga ha laga saaro. Bal hadda ma Ilaah baan ugu dhaarshay, ka warrama. Ma isagoo oynayo xala soo fadhiistay, waa laysoo tuuray, banaankaa laysoo dhigay, naagtii caddaankeed waa isoo erisay, naagtii dhulkay iisoo tuurtay, naagtii saana iisoo samaysay. Maxaa kuu geey? Maxaa naag gaala ah iyo mulxidiin iyo balaayo iyo waxaad aqoon maxaa kuu geey? Ha, ma gaal intaad bal Ilaah baan ugu dhaarshay, wiil lixaa jiro qurux ku dhiigle la yidhaahdo, luuqadda Englishka wuu yaqaanaa, waa Isaaq, laakiin hooyadiisa waxaa u malaynaa dadka cadcadka Xamar degan. Mid qurux ku dhiigle la yidhahdo Ingiriiska joogo, ayadiis Ingiriiska geystay, sow ugaali ugu cunaayay iyo soor Kenya ayuu markii dambe ayadiisa waxay tiri oo Kenya u garaacayeen, waa la waday, Ingiriiska la geeyey. Qurux ku dhiigla la yidhahdo, luuqadda si fiican u yaqaanaa. Wuxuu iska dhigaa actor, iska dhigaa jaakadaha xunuu Ingiriiska Yurubiyaanka tuu qaato. Qurux ku dhigla waay, saas u soconaa, waa nin la jira. Naag caddaan asagoo hameynaya ma arkaysa. Ninka luuqadda markuu yaqaano naag caddaana guursadaa. Dadka caddaanka haddaad almiina wax ku darsanaysid, luuqadooda waa inaad taqaanid. Bal nin Xawaalaa iyo Serbiyaan xaggee luuqadda iska yaqaanaan? Qurux ku dhiigle professional waa, qurux ku dhiigle nin wax barta waa. Qurux ku dhiigle anagoo Maraykan joogna, anagoo Yurub joogna, wuu naga aqli badan yahay asoo Afrika joogo. Qurux ku dhiigle gaalada soo ula hadlaya ma malay kartid, sidoo u suuroonaya markuu gabdhaha caddaanka soo qabsado. Qurux ku dhiigle isagana ma guursanayo, waa mid gudbo wey, ma guursanayo isagana. Hadda naftaa meelay jirta Ilaah baa ka warqaba, malakumuudka wuu kur taagan yahay, guurso laguma kara midkan reer waqooyiga. Qurux ku dhiigle ciyaal Xamar iska dhigaan, waana reer waqooyi. Ha yaaqe, aniga yaa ciyaal Xamraana anaga ah ule riwaayadoo sameeya. Qurux ku dhiigle Ingiriisku joogaa, 1 milyanaa ku xiran. Ha, waa ninka TikTok ugu tuugsiga yar, bishii hal maroo koomba dhigtaa, mar kasta ma dhigto. Qurux ku dhiigla la yidhaha, waa YouTuber, wuxuu leeyahay Facebook page uu leeyahay, TikTokana 2 milyan uu haystaa. Qurux ku dhiigla la yidhaha, ninkaasaa ugu xariifsan naag caddaana inuu guursado. Hadda Ingiriisku jooga lagama yaabo. Bal hadda Daar Calisow naag caddaana guursado muxuu qabanaya? Odayga gowsaha weyn, kurtunka reer Maxamedka Gurceelo, naag caddaana guursado maxaa u sheegaya?
Laftiya raydan yaa Allah ku bartee, yaa Allah faralaab. Nin iga dabiinsan hooyo aba ma dhalin, maskaxdeeda aad u adagta. Haddaaba aqaanba jidkaa ka baxaya nasiib leeya. Laakiin qurux ku dhiiglaha cidda reer waqooyiga la yidhaha waa cid aqli badan. Reer waqooyiga way naga horumarsan yihiin. Annaga Muqdisho Talyaanigaanu gumaysto koonfurta, laakiin waqooyiga waxaa gumaystay Ingiriiska. Dhalinyarada reer waqooyiga luuqadda waxay ugu hadlaan sida caddaanka oo kale, British camal ay ugu hadlaan. Ha, meesha annaga aan dhahayn, annaga aan gebgebta cambuula cunaa annaga moogta Hawiyaha. Marka ilma adeerayaal, runtaa inii sheegaya, qurux ku dhiigle waa ninka markuu TikToka soo galo tusbax soo qaata: "Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada walaalayaal, maanta garabaa ina iga baahana." Asagii midka cayrka maartan Sheekh Caruush la leeyahay, waa labada ninoo sheekh iska dhigta laakiin ciyaal suuqeena, saasuu tusbax u wataa. "Walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, maanta dhulkaan ka taagaynaa kan alle," saasuu ku leeyahay. Marka aniga waxaan leeyahay, wiilkii Xawaadle ku quusta maanta in banaanka lasoo dhigay. Ninkii ka taga gabar Soomaaliyeed oo naag caddaana wax ka raadsa, banaankaa lasoo dhiganaya soon. Ha, banaankaa lasoo dhigaya. Weligaa been ha iska sheegin. Ha, anaa runta inii sheegaya. Qurux ku dhiigle, qurux ku dhiigle, inaadan waa ku wataa nin raggeedii oo dhallinyaraha tahay, qurux ku dhiigle oo lajan ah. Qurux ku dhiigle, anigu waa ku wataa saaxib, wallaahi oo bilaa anigu qurux ku dhiigle waa wataa, waa beesaani. Hadda ka hor gariiqaana qol usoo qabsada Boon Xamarow: "Waryaa, waryaa, hadde waryaa, adiga gabadhii aad la socon jirta ma guursana?" Guurku wuxuu u maleeya qasab, wuxuu waa calaf. Gabadha 10 sana haddaad la socoto, Ilaahay uu kuu qoro inaa isguursan, ma qasaba ku guursan kartaa? Jacayl ma jiro, waa calaf. Ha, jacayl ma jire, waa calaf. Qurux ku dhiigle naagta hadduu la socdo, ma inuu guursanayo mau cadday karaa? Just qofta waxbaa u sheegaysaa, wixii waa geli weyna hadday rabaan. Aniga naagaan la socday 4 sanaa naag la socday. Nin dabadda ka yimi, anoo Xamar jooga oo gaajada adduunka oo meel yar rooti ku gata, ayaa naagti waxaa u yimid nin lacag dambiila wata. 2 beri kabacdi waxay igu tirtay, soo wacday: "Gurceelow, arooskayga hameen dambe u dhacaya." 3 maalmood qolaan ku xirnaa jeengada, canjeeradaan cunay oo saliid caddeeda aan ku cuno laba jeera ma tagay. Qol wadnaha i garaacmaya gabadhaas ma hadalkeeda qalbada u jabshay. Waxaan gabadhaas daba socdaan kuri 3 sanaan geliyaan kuri waqtiga xalwad iyo buskud iyo jallaataan saa usoo qaadi jiray. Ilaahu hooyada aabbay qaad oo maanta waa soomanaya, soonka Ilaah igama aqbala inaan been sheegin. Wadnaha wuxuu igaraacmaya 2 isbuuc, lacagtuna cala abuugta wey. Qurux ku dhiigle waxay kuleeyihin wuxuu jooga Nairobi, kirada Nairobi yaa qaaliya, ugaalidu hamiinka cuni lahaa yaa qaaliya. Nairobi halka qolaa waxay ahayd xilligaas kun baalka, waxay ahayd baalka 7000 oo Kenya maraya halka qol. Hadda waaba 100 iyo 200 oo maraya. Wuxuu cuni lahaa, dharkuu xiro lahaa, baskuu raaci lahaa, tagsigii dhiiqaduu mari lahaa. Waxay ku leeyihin qurux ku dhiigle muxuu u guursan waaye? Ma Afrika lagu guursan karaa adoo aan koob hayn? Ha, ayeeyadiis Ilaahay khayr ha siiye, ayeeyadiis Ilaahay khayr ha siiye. Ha, maamada ayeeyadiis Ilaahay khayr ha siise, maamadaasaa u dacwootay, waxay tiri waa kuwada.